Waxa dusheenna ka dhacayo buk iyo bakda leh waa iska faataa weeye, hawdan gelinina waa munaasabadaynaynaa, waxba si fiican baan u munaasabadaynaynaa. Marka runtii xaaladdan aa ku jidhaan waa xaalad 100 sano ka hor awowayaashiin ku jireen oo gumaysi ku xoreeyeen oo u dhinteen oo u soo dagaalameen ayaa idinka maanta keli idinku noqotay. Marka marxaladdii baa ku jidhaan, ciddii hadda fallaagaana meesha aad maraysaan iyo meesha aad joogtaan bay idinku imaanaysaa. Hal waa mahadinayaa meeshaan laga sheegay, aniguna horey aan u ogaa sida aad u midowdeen oo u wada jidhaan oo isku quluub u tihiin. Horta aad iyo aad baan idinku ammaanaya. Dayaca iyo barakaca, dayaca iyo barakaca iyo waxa la sheegayo waa wax jira weeye, laakiin qabkiinnaa maanta ka weyn, qabka idinku jira baa ka weyn, oo waxa weeye waxaasoo dhan aad ugu dulqaadanaysaan, guusha iyo sharaftidana waa gaaraysaan. Hal lama arag nin dhuluusan lahayn ku soo duula oo guulaysta, abaddan lama arag, absolutely. Marka horta waxaa ku joogtaan muxuu ahaa, wax kasta ha idin soo mareen, gardarra ha idin soo madho, waxaa qub iyo qacda laga siinayo ha idin soo mareen, guryo muxuu ahaa la duminiya soo waa jiraysaan, tirana idinka dhiman may, idinka yaraan mayso haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Gobonnimada iyo guushana waa gaaraysaan. Soomaalidu markay dib u noqoto ishebleheblayso, odayaasha aa ka timaadeen baa ugu taariikh badan, yaa ka qab badan oo ka wada muxuu ahaa haddii ka taariikh badan ma jidho. Marka horta raadkiina asalka ahaa baa ku socotaan, guul iyo khayr iyo fiicnaan baa idiin rajaynaynaa. Annaga waa nala hadasheen, ka federaal ahaan waa nala hadasheen, nama aydaan maaginoo waa naga afgobaadsateen, laakiin xoogaa waa dareemayna inaad naga afgobaadsateen. Runtii xaqiiqda marka laga hadlana dowladda federaalka ahi qalbigeeda waa ku weyntiin, waayo shaqada aa haysaan baa waxay tahay wixii loo dhaariyey oo Madaxweyne Xasan Shiikh iyo Xamso xilka ay hayaan caawa way ku xujaysan yihiin, caawa way ku xujaysan yihiin. Annagana fariin baana fadheen. Hal kale waa idiin sheegayaa, 4.5 baa xagga waxaa loo qaybsadaa. Horta ninka ugu sarreeya magacaan hadda innagu aanu ku joogna ma taqaanin, waa Timacadda wey, Timacaddaa ugu sarreeya. Hal ogaada, hal ogaada, xaggaa ninka ugu sarreeya magacaas waa isaga weeye. Haddana waftiga iyagaan madax isagaa u ahaa. Insha Allah waan dadaalaynaa, fartiin baana fidheen, waxa dhacayana waan aragnaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Waana na xurmayseenoo martinimaa midhaa nooga shaqayseenoo nooga xishoteenoo waa naga afgobaadsateen. Marka sida Garaad Cabdisalaan sheegayo, yaan muxuu ahaa tabar ha helinina, laakiin qalbiga soomaalinimadu halkaa waa yaallaa, waana ku qorantihi. Marka horta guushaa waa rajaynaynaa. Garowe waxaa jiroo lasoo hadal qaaday, insha Allah iyaduna nabad bay ku dhammaanaysaa. Laba hawlood geli mayno, tanaynu wadaynaa. Tanna haddeer xaqiiqda marka laga hadlo Puntlandnimo cidna kuma imaan, laakiin hiil Harti baa lagu yimi, waana wax dee waajiba weeye. Taas waa wax waajiba. SSC caawa iyo markaa mabaadida qaadateenba waa dowlad goboleed Soomaaliyeed bay qoran tahay. Ninna gacmaha u dhigan mayso, ninna gacmaha u dhigan mayso. Ninkii wax ku darsadana dee waa waxa weeye soomaalinimadii baa wax ku darsaday, ninkii kalena waa ka maarmaan. Guul baan idiin rashaynayaa, guul. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.